Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa la aasaasay sannadii 1972-dii, xilligii ay duufaantu ku dhufatay magaalada Xubeera ee saldhigga u ahaan jirtay Allaha u naxariistee Suldaan Maxamuud Cali Shire. Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa laga aasaasay ceelkii taariikhiga ahaa ee maahmaahda dheeraa ee Soomaalidu ay ku maahmaahi jirtay "Biyo lahuba waa Badhan". Ceelka degmada Badhan ayaa ah ceel taariikhi ah oo ay markaasi kala qabsadeen Allaha u naxariistee Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo mid walba uu ka dhistay qalcado aad u dhaadheer. Haddaba ceelka degmada Badhan ayaa xiliyadii dambe wuxuu noqday ceel biyihiisii lagu mahmaahay ee ahayd "Biyo lahubaa waa Badhan" ayna jirin, oo ceelkaas uu qalalay oo bulshadu ay kasoo dhaansan jirtay meel aad iyo aad u sii haysa. Balse xilli roobaadka ee Badhan iyo nawaaxigeeda ay roobku ka da'aan ayaa ceelkaasi biyaha soo fatahaa. Xilligani waa xilligii ceelku soo fatihi jiray biyaha. Roobkii ugu dambeeyey ee ka daa degmada Badhan iyo nawaaxigeeda ayaa ceelkaasi biyihii soo fatahay. Waxaana saakaan kula kulmay ceelkaasi degmada Badhan Caliweyne oo ka mid a odayaasha ceelka gacanta ku haya, kana dalyeera dunyada iyo dugaagga iyo dadka waxmagaratada ah. Waana kan isagoo uga xog warramaya ceelku taariikhda uu soo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ceelkan waa ceelkii Baran dhisay weeye, bilaabay magaca Baran la baxayna ceelkaa lahaa. Afartaa qalcadood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Laba waa baaba'day, labana waa nool yihiin, labana waa nool yihiin. Marka waa ceel taariikhaysan. Baranna isaga magaalada intaa leeg biyihiisaa lagu dhisay. Wax daryeela iyo wax muxuu ahaay wax soo kordhina aana male. Geel uu halkani ka cabaaniya adiga muxuu ahaa iyo xooluhuba. Xaaladiisuna waa sidaa hadda idiin sheegay. Biyuhuna wuxuu ka keenaa Godqaboobe, Baqayle, dhowr meelood buu ka keenaa. Godkaas hoosta undergroundka soo maraan.
Waxaa jirta xilliga abaarta ceelku waa qalalan yahay, biyo male, god hoosaale xunaa. Maantana isagoo buuxaynu dul taagtaagnay. Bal arrintaa ka waran, xaggee biyahaasu markaa?
Biyahaasi hoostay soo maraan oo waa roobku ku xidhan yahay ceelku. Mar alla markuu butaacada 5 bilood waa hayaa magaalada iyo geela iyo ariga iyo waxa wixii meesha ka cabay oo dhan waa lagu ladeeyaa. Ceelkan aad baa loogu ladeeya ilaa iyo haddeer. Waad aragtaa booyada halkaasay joogaan, waa dhaansanayaan guryahan oo muxuu ahay dhismahay u dhaamiyaan. Marka xaaladiisu waa sidaa weeye. Ceelkan wuxuu u baahan yahay dayactir, haddii uu hay-ad helo iyo haddii uu islaam heloba. Waxa weeye ceelkan ummaddaa leh. Marka waa in muxuu ahaay waxaan codsanaynaa dabad iyo gudad dad wixii ku noolba in ceelkaa xil iska soo saaraan. Dhismuu u baahan yahay, xawayaankii bahalo wax walba waa iska soo galaan. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa, khayr khayr. Laakiin inta badan hus baanu leenahay, hus baan inta xawayaanka leenahay. Aduu xaaladuusu waa caadi, Ilaahay mahadi weeye. Waana ceel taariikhaysan. Taariikhdana muxuu ahay taariikh, wixii taariikh lena in la muujiyo habboon, in la muujiyo ayaa habboon. Sidaasaan ku muxuu ahay warkaygu yahay.